Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idin hayno waxaa ugu waaweyn:
Taliska booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xaruntii ugu weyneed ee lagu sameyn jiray muqaadaraadka iyo dadkii ka ganacsanayay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya.
Dibadbaxayaal careysan oo masaajid ku gubay Nairobi iyo dowladda Kenya oo maxkamad soo saareysa maanta taageerayaasha Raila Odinga.
Abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee Sool.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in goobihii laga saaray Al-Shabaab ay ka hirgeliyeen ceelbiyoodyo.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Baardheere ee Gedo oo quus ka muujiyey xirnaanshiyaha goobaha ganacsi kadib rabab mahiigaan ah oo ka da'ay halkaasi.
Iskuulka Sheekh Daa'uud oo u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee KNN.
Amnesty International oo shaacisay tacadiyo loo geystay dad rayid ah.
Iyo dalalka reer galbeedka oo taageero militari gaarsiiyey Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xaruntii ugu weyneed ee lagu samayn jiray muqaadaraadka iyo dadka ka ganacsada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dhankiisana waxa uu tilmaamay inay bartilmaameedsan doonaan goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Zakariya Maxamed Salaad.
Iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, waxyaabahaasi oo dhowr jeer oo hore laga soo saaray digniino kadib markii shir laga yeeshay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona la sheegay inay liddi ku yihiin amniga dalka. Waxaa magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka xalay howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo xalay Muqdisho iyo Balcad inta u dhaxaysa lagu burburiyey warshadihii ugu waaweynaa ee lagu samayn jiray muqaadiraadka, iyadoo sidoo kalena dadkii ka ganacsanayay la qabtay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dadkaasi lasoo qabtay. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray kuwa kale ee ku howlanka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya oo uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan.
Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu caba leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadna warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa warshadaha lagu sameeyo. Halkan waxaan ku qabanay maanta 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynaya. Markii magaalada laga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkaan u gaarsiinaya: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan, waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa oo waxaanoo kale aan u hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu isna tilmaamay In meel walba ay uga daba tegayaan, islamarkaana ay bartilmaameed u yihiin.
Nimankii ka ganacsanayey maandooriyaha ubadkayna mustaqbalkiisa lagu baabi'inayey inay xeelad kale ayaguna ay adeegsanayaan ay ka soo baxeen magaaladii. Markii awaamir badan ay soo baxday, ay la soo aadeen baadiyihii la soo aadeen. Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid, taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay xalina, waad arkayseen, mana la qaada karo. Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh, kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini'aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa.
Dhowaan ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga arrinsanayay sidii loo ciribtiri lahaa goobaha iyo dadka ku howlan waxyaabaha ammaanka dooriya oo la sheegay inay ammaanka liddi weyn ku yihiin, iyadoo tan iyo markaasi ay ciidamada ammaanka ee caasimadda ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo meelaha lagu samaynayo muqaadaraadka iyo dadka ka ganacsada. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu kal hore sheegay in guud ahaan dalka oo dhan laga samayn doono howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya oo uu sheegay in ay qayb ka qaataan amni darrada dalka.
Markaana dibadbaxayaal careysan ayaa masaajid waxa ay ku gubeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhanka kalena dowladda Kenya ayaa maxkamad soo saareysa maanta taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga. Waxaa warkani faahfaahinaya amaba ka waramaya Maslax Abuukar Xaaji.
Kooxo loo malaynayo in ay ka qayb ahaayeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay dalka Kenya ayaa xalay loo malaynayaa inay dab qabadsiiyeen kiniisad iyo masaajid ku yaala xaafadda Kibera ee magaalada Nairobi, iyadoo xalay saqdii dhexe laga war helay dab xooggan oo qabsaday goobahaasi. Gurmad deg deg ahna waxa uu fidiyey laamaha dabdamiska ee magaalada Nairobi. Gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja oo qoraal kooban soo qoray ayaa shaaca ka qaaday in lagu guulaystay daminta dabkaasi, baaritaan xoogganna dowladda ay waddo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in looga digayo dadka ku lugta leh arrimaha dibadbaxyada inaysan ku xadgudbin goobaha cibaadada. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxay maxkamad soo saaraysaa qaar ka mid a dadkii lagu soo qabtay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay magaalada tan Nairobi iyo magaalooyin kale oo dalkani Kenya qayb ka ah. Waxaana la doonayaa dadkan in go'aan rasmi ah maanta ay maxkamad ka gaarto xukunkooda, maadaama muddo maalmaha ay ku jireen xabsiga oo la doonayo in dhinacay u dhacdo arrintooda. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay dhammaan taageerayaashiisa xiran in waddo kasta uu u mari doono in sifo sharci ah uu ku soo daayo, islamarkaana uusan ka aamusi doonin qof kasta oo taageerayaashiisa ka mid ah oo dowladda ay dhibaato u geysato. Dhinaca kale, hay-adda dabagalka tacadiyada booliiska dalkani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo IPOA waxay soo saartay in baaritaan ay ku sameynayso habka booliiska Kenya ay ula dhaqmeen dadka mudaaharaadyada sameynaya ee dowladda kasoo horjeeda, maadaama mucaaradka ay ku eedeeyeen booliiska in dhibaatooyin lixaad leh ay u geysanayaan dadka fikradahooda cabiraya ee waddooyinka isugu soo baxay. Hay-addan ayaana sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo saari doonto marka baaritaanadeeda ay dhammaysato warbixin dhammaystiran oo ku saabsan eedeymaha loo jeedinayo booliiska Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga soo werinayaa xilligan duleedka ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay isku hayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaysa Deeqo Maxamuud Maxamed.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka oo laga soo qaaday dhinaca Dhuxun ayay sida lasoo warinayo kusoo xoojiyeen difaacyada laga ilaaliyo taliska Gooja Cadde. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland 24-ka saaci soo aadan ay isku diyaarinayaan weerar kale kadib duulaankii maalin ka hor ay ku qaadeen Laascaanood. Muddo 50 cisho ah oo uu socdo dagaalka Laascaanood ayay ciidamada Somaliland weerar kala duwan ku hayeen magaalada si ay dib uga qabsadaan, waxaase mar kasta iska difaacayay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanka ee la wareegay magaalada ay dib ugu fasaxeen adeegyadii isgaarsiinta, gaar ahaan internetka oo ay horay u xireen ciidamada Somaliland. Laascaanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Si kastaba xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa maadaama aan xal loo helin rabshadaha socdo, waxayna weli shacabku wadaan dibadbax halka ciidamadu ay adeegsanayaan awoodooda, taasoo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaallo lagu xalinayo dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga la magacbaxay Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaashan dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa qorshahoodu ahaa inay sidoo kale la kulmaan dhinaca kale ee madaxda Somaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa, balse wararka ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay diideen wadahadaladaas islamarkaana ay shuruud ku xireen. Inkastoo xaaladdu magaalada Laascaanood ay tahay mid hadda dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, haddana waxaa mar kasta la filan karaa inuu dagaal dhaco maadaama weli dhinacyadii dagaalamay ay ishor fadhiyaan.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobihii laga saaray Al-Shabaab ay ka hirgeliyeen ceelbiyoodyo, siduu warkani ku faahfaahinayo Shuceyb Maxamed Daahir.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in deegaanadii laga saara Al-Shabaab qaarkood ay gaarsiiyeen ceelbiyoodyo. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in dib ay u howlgeliyeen qaar ka mid a ceelbiyoodyadii horey u xidheen Al-Shabaab inta aan deegaanadaasi laga saarin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in deegaanada qaarkood ee laga saara Al-Shabaab weli ay wadaan qorshihii lagu gaarsiin lahaa ceelbiyoodyo.
Dabcan meel walbo la tegayay oo laga xoreynaya khawaarijta, annagu dee waa tegaynay oo biyaha ceel aan qodno iyo mid aan dayactirno iyo mararka qaar waad garan kartaayo dhibaatooyinka ka yaal adoona ceelkii dayactirin ayaa dadkii biyo la-aan ay yihiin. Taasna waxaan ku kabeynay intii aan biyo gaarsiin karno inaan gaarsiino. Kumanaan kun oo qof oo hadda meelahaas laga xoreeyey khawaarijta ayaanu biyo gaarsiinay. Dayactirka ceelasha iyo ceel biyoodi cusub inaan u qodnana waxay ahayd ka yani ii sheegay dhabarriixa wasaaradda oo yani shacabka Soomaaliyeed ee dhiban in la gaarsiiyo adeegaas. Marka taasna dee madaxda qaranka iyo dhammaan hay-adaha dowladda waa lagu amray. Marka nin walba iyo taagti annaga marka intaasaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waddo qorshe deegaanada laga saara Al-Shabaab lagu gaarsiinayo adeegyada bulsho ay u baahan yihiin dadka deegaanadaasi.
Markana gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee uu saameeyey roobabkii ugu dambeeyey ka da'ay iyo daadad ka dhashay. Roobab lixaad leh oo maalmihii dambe ka da'ayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa geystay khasaaro sida la wada ogyahay isugu jira dhimasho iyo burbur xooggan oo hantiyadeed, waxaana ku xirmay gebi ahaanba suuqii weynaa ee degmada kadib markii daadadkii ay ku rogmadeen gudaha suuqaasi. Ganacsatada magaalada Baardheere waxa ay sheegeen in 90% khasaaraha dadku ay sabab waa khasaaraha daadadku ay sababeen uu saameeyey ganacsatada. Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo ka mid ah ganacsatada magaaladaasi ayaa quus xooggan ka muujiyey xirnaanshiyaha goobaha ganacsi ee uu sababay roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ayay Baardheere.
Dhammaan waxaan dhihi karaa dadkii ganacsatada reer Baardheere dhibka wuu wada saameeya, ama dabaqad sare ha ahayso ama dabaqad hoose ha ahaato, roobki ayaa ka tambatay. Marka waxaan un dhihi karnaa wax xag Ilaahay ka imaaday weeye, wax xag maaragta bini-aadana ka imaaday ma ahan, xag Ilaahay buu ka imaaday. Wixii Alla uu keenayna waan ugu xamdinaynaa, waa ugu shukrinaynaa. Bal inkastoon dadaalay oo Ilaahay subxaana watacaala oo igarab galay, haddana waxaan dhihi karaa badeecada hadda iga qoyday sida sonkorta, bariiska, baastada, maaragta saliidda, raashin. Ganacsatada raashinka gadanahay, waxa iga qoyay hadda waa raashin. Raashin inta qaybooda uu kala qaybsanayo oo ii taallay waa iga qoyday. Markii dambena haddee gacantanadayba wax ka baxeen bo annaka nafsadanadi baa markii dambe banaanka aan u baxnay. Mar alla markay biyihii noo soo gaareen halkaas iyo naasaha korkooda, ma garat, waa dadka iga hooseeya. Aniga waad garan kar, kor baan yara jiraa, kor baan jiraa. Aniga meesha uu 80% ama 60% ay saas iga noqotay, 60% ay saas iga noqotay, dadka aniga iga hooseeyey oo dhanka bohosha iyo dhanka webiga iga xigay, maxaad u malaysa? Ganacsiga suuqa ganacsiga boqolkiiba sidaan hadaayta kuugu sheegay 90% wax shay kor loo qaadayo aadan oo ma laha, ma garata. Waa meelaha koroo naga sii koreeyo. Aniga hadda kula hadlahayo baqaarka wixii hallaabay baqaarkayba dhex yaalaan. Wixii aan dhihi karo alla ilaahay way caymo way yeelan karaane, banaanka balgee, banaanka koraan geeyey oo wadada magaalada ilaa way kala korkoraytahay, qaybta koraan geeyey alaabtii, ma garata.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa markii daadadku ay ku rogmadeen waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka, iyadoona ay mas-uuliyiintu tilmaameen in qiimeyn kadib dadka gurmad ballaaran loo samayn doono. Marka Baardheere laga soo tagana waxaa jira baqdin xooggan oo ku aadan in magaalooyin kale oo gobollada dalka ka mid ah maalmaha soo aadan ay wajahaan daadad ka dhasha roobabka da'aya.
Iskuulka Sheekh Daawuud ayaa usoo gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir maanta waxaa isku arkay iskuullada kale Sheekh Daa'uud iyo Muqdisho oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir. Tartanka ayaa ahaa maanta mid aad u xiiso badan, waxaana la weydiiyey iskuullada min 7 su'aalaad, kuwaasi oo ay dhammaantood ka wada jawaabeen, iyadoona guddiga tartanka uu u baahday su'aalo dheeraad ah si loo kala reebo labada iskuul. Iskuulka Sheekh Daa'uud ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Muqdisho oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Kooxda majaajilistayaasha tartanka oo qayb ka ahaa maanta ayaa iyagana waxay yidhaahdeen sida tan.
Marka anadna kala baxeen oo ogtahay maano.
Gafuur furan kusoo dhawaada leh.
Haa, iyo ookiyaal furan.
Furan kusoo dhawaada leh.
Haa.
Waa muxaaday abo.
ka Yaway.
Waa qasiidan u saara abo.
Ma u saare?
Shiiqeena waaye.
Waaye.
Shiiqooda waaye.
Waaye.
Shiiqii cadaaye. Sheekh Daa'uud ahaaya.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Iskuulada kale Sheekh Daa'uud iyo Muqdisho ayaa maanta tartankeenii maalintii lixaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye ku tartamayay. Sheekh Daa'uud waxaa la weydiiyey marka hore 7 su-aalood. Toddobada su-aalood ee la weydiiyey waxba kama aysan garan, laakiin laba ka mid ayay ka faa'iidaysteen. Saas darteed marka hore laba dhibcood ay sidaas ku qaateen. Sheekh Daa'uud ayagana toddobada su-aalood ee la weydiiyey mid ayay garteen, waa iskuul Muqdisho aan dhehe, mid ayay garteen. Sidaas darteedna waxay kama aysan faa'iidaysan, laba dhibcood ayay sidaa marka hore ku keensadeen. Su-aalihii dheeriga ah ee lagu daray ee labada ahaa, iskuul Sheekh Daa'uud labadii la weydiiyey waa uu ka jawaabay, midna uu ka faa'iidaystay. Sidaas darteed dhibco gaaraya 7 ayay halkaas ku urursadeen, halka iskuul Muqdisho labadii dheeraadka lagu daray mid ka mid ay garteen, midna aysan garan waayin, waxna aysan ka faa'iiday. Saas darteed dhibco gaaraya 4 ayay urursadeen. Sheekh Daa'uud oo 7 ah, iskuul Muqdisho oo 4 ah ayay tartankeena maanta inoogu dhammaanayaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxaa taabagelinayay jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay marayso 7, waxaa isku arki doona wareegga koowaad ee tartanka iskuullada kale ah Alhuda iyo Daarul Hijra.
Waxaad dhegeysanaysaan saaxiib yaal warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Markaana wararka dibadda haddii aynu eegno, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa taageerada militari ee ugu horeysay ee taangiyada dagaalka ah waxa ay gaarsiiyeen xukuumadda Ukraine.
Iyagoo siinaya taageero dhinaca dhulka ah oo aadka looga baahnaa, iyadoo ciidamada Ruushka ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan bariga dalka Ukraine. Taangiyada ayaa waxaa loo ballan qaaday Kiev horaantii sanadkani, waana ay yimaadeen haatan waqtigii guga ee loogu talagalay, ayuu yiri. Hogaamiyaha Jarmalka ayaana u sheegay suxufiyiinta in Baarlin ay siisay taankiyada dagaalka. Wasaaradda difaaca ee markii dambe sheegtay in 18 lasoo gaarsiiyey. Taangiyadu waxay ka dhigan yihiin gacmaha saaxiibada Ukraine sida balanta iyo waqtiga. Wasiirka difaaca Jarmalka ayaana sidaasi qoraal uu soo saaray ku yiri. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in taageerada militari ee dalalka reer galbeedka ay soo gaartay dalka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa shaaca ka qaaday in wadamo badan oo dalalka caalamka ka mid ah ay sanadkii hore ee 2022-kii ka dhaceen tacadiyo ka dhan ah bini-aadanimada iyo gabadfallo ka dhan ah dadka rayidka ah, gaar ahaan wadamada Falastiin, Ukraine, Itoobiya, Myanmar iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Warbixin sanadla ah oo ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxa ay ku shaaciyeen in 156 dal oo ka mid ah caalamka ay ka dhaceen tacadiyo ka dhan ah bini-aadanimada, iyadoo dalalkaasi loogu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay joojiyaan tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah.
Guud ahaana warkii duur aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay.